Cabdishakuurow, shimbirkaasi sidaad ku warqabto waxa uu dilay hal qof ku dilay.
Waay.
Saddex ruuxna waa dhaawacay.
Oo carruura?
Oo carruur ah. Muddo laga joogo imika 3 cisho ayuu ruuxii ugu horreeyey ku dilay magaalada Cali Jaamac oo degmada Gaashaamo.
Waay.
Haddana isla maalintii ka dambeysay ayuu hal wiil ku dhaawacay oo dhaawac ku gaarsiiyey. Markaa gabadh baa ka jartay halkaa wiil.
Waan gartay.
Marka inantu waxay aragtay isagoo halka wiil kor u qaaday oo dhirta dhaafiyey ayay aragtay. Inankaas adigu dhaawacyo dhowr ayuu gaarsiiyey.
Waay.
Markii hore dhakadu ku dhuftay, wejiga dhafoorka agtiisa nabar buu kaga dhuftay, xaggan feedhaha nabar buu ka gaarsiiyey. Goobtaa waanu tagnay, ciidanka maleeshiyada iyo booliskuna waa tegeen.
Waan gartay.
Xabad baa lagu riday, laakiin nasiib wanaag lalama helin.
Waay.
Shalay markaa magaalo Cali Jaamac la yidhaahdo Dhagxan Caddo, iyadana koonfurta kaga beegan degmada Gaashaamo, ayuu hal ruux nabar nabar gaarsiiyey.
Ayuu nabara gaarsiiyey?
Nabar kusoo gaarsiiyey, haa. Halkaa ruux waxaan u refer garaynay magaalada Jigjiga maanta.
Waan gartay, Jigjiga loo qaaday?
Haa.
Waay.
Ruuxii afraadna maanta meel Xalxalis la yidhaahdo oo waqooyiga kaga beegan degmada Gaashaamo ayuu wiil 4 jir asagana ka helay bahalkaasi.
Waan gartay.
Markaas dhowr nabar ayuu soo gaarsiiyey, camanka, dhakada, gacanta iyo halkaa caloosha nabar ka soo gaarsiiyey.
Waan gartay.
Ilaa haddana waa ku maqan yihiin adigu ciidanka gaarka iyo booliska ayaa ku maqan. Waxaa la dilay bahal baa la dilay, laakiin waxaa la xaqiijiyay inaanu ahayn bahalkii dadka cunay.
Oo uu shimbir kala ahaa?
Uu shimbir kala yahay.
Waay.
Markaas darawaliintii anigu maan raacin oo maanta shaqo kala hayay, darawaliintii tagtay ayaa soo xaqiijisay inaanu ahayn kaasi bahalkii dadka cunay.
Muuse Xaamud Jaamac, waxaa tahay adigu madaxafiiseedka khataraha iyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga. Weli ma xaqiijiseen bahalkani nooca uu yahay, deegaanka inuu ku cusub yahay iyo inuu bahal hore u noolaayo hadda waxaan bilaabay uu yahay? Ilaa hadda maxaad ka haysaan xog shimbirkaasi la leeyahay carruurtuu khatar ku yahay?
Cabdishakuurow, sidaynu ka warqabo waddanka Soomaalidu degto hore laguma aqoon shimbir dadka soo weerara oo qaata.
Waay.
Dhacdadaasi waa dhacdo deegaanka iyo deegaanka Soomaalidaba ka cusub.
Waay.
Bahalkaasi wuxun baanu u qaadanay inuu bahal maskaxiyan ama waashay inuu yahay iyo bahal wadamada kale naga soo duulay inuu yahay.
Ayaa ilaa hadda kala garan laadihin?
Ayaa la kala saari laayay.
Waay.
Bahalkaasi galaydhada ama gorgoradan deegaanka jooga iyo bahalaan midabka layda wuu ka weyn yahay sida naloo xaqiijiyey.
Waay.
Caddaynteeduna waxay tahay dee 2 jir ama 3 jir bahalka kor u qaaday dhirta daafiyey, bahalkaas waxaa la odhan karaa waa bahal xooga baa la odhan karaa.
Waayahay. Ilaa iyo hadda markaa maxaa idiin qorshaa dawlad ahaan ama degme ahaan, ma ka wada hadasheen wixii lagaga hortegi lahaa khatarta carruurta soo wajahday iyo bahalkaas?
Cabdishakuuro, waxaa noo qorshaysan hadda waxaan u kala baxaynaa qabaleeyada degmada oo dhan, waan u kala baxaynaa kabineedka degmada ama maamulka degmadu.
Waay.
Bahalkaas sidii loo qaban lahaa ee aanu uga hortegi lahayn waanu qorshaysana.
Waan gartay.
Xafiiskii kahortaga iyo diyaargarowga ama maareynta khataraha dabiiciga ee deegaankana waan la hadalay.
Waay.
War baanu ka sugaynaa, laakiin insha tacaala waxaan rajeynayaa bahalka ku guuleysan sida ugu dhaqsaha badan.